Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka ugu badan ay kaga tukadeen salaada ciidda meelo kala duwan, taasoo ay ugu ballan uguna saxmad badnayd garoonka weyne magaalada Burco. Waxaana kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda mas-uuliyiin sarsare uu ka mid ahaa wasiirka cadaaladda Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo shacabweynaha ku dhaqan magaaladani Burco. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiinta gobolka, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana ay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen ereyo dardaaran iyo dardargelinba u ah bulshada Somaliland iyo ummadda islaamka dhammaantoodba. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Mintu meela joogtaba saaka ay isugu soo baxday inay tukato fagaarayaasha. Waa idinku hambalyeynaynaa salaada, waa idinku ciidda waa idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay inaga aqbalo acmaasheenna saalaxa ah dhammaanteen ba, Ilaahay inaga aqbalo. Sanadkaa sanadkaysana Ilaahay inagii oo sidan ka fiican, caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay inagu gaarsiiyo.
Dadan Addis Ababa ayaa la lahaa waxbaa ka dhacay. Waxaynu u baahannahay amniga waxaa ilaaliya shacbiga. Shacbigiinna ayaannu ku tiirsanno, amnigaannu ku ilaalinaa. Waxaan idinku gubaabinayaa oo maanta uga faa'iidaysanayaa inaad adkaynta nabadgelyada si hoose iyo si saraba aad u ilaalisaan. Ilaahayna wuu inala garabgeliya, insha Allahu bismillaahi tacaala. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa oo af madaxweyne ah oo fariin madaxweyne ah oo dareenka iyo hoggaaminta maanta dalka taalla ah sidii looga wada qayb qaadan lahaa mashruuca ballaadhan ee horumarka ah ee samaynta waddada Ceerigaabo.
Markii la tukaday salaada ciidda ayaa waxaan u kuudhgallay dareenka dadweynaha iyo madaxdii ciidda kula tukatay halkaasi, waxaana ay dareenkooda ku cabireen sidan.
Ogaanba waa salaamayaa, waana u soo ducaynayaa, khayr baanuna magaranaysa marti aan isku wada ognahay. Qodobka saddexaad waxa weeye bahda jaamacadaha kale baan iyaguna salaamayaa, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay. Madaxweynayaasha Somaliland iyo intuu ka wakiil yahayna waa salaamaya.
Gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland waxaan ku salaamayaa salaanta ciid adxaaha. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa cimri iyo caafimaad Allah idinku gaarsiiyo. Gaar ahaan gobolka Togdheerna waxaan si gaaraan usii salaamayaan leeyahay nabadii, nabadgelyada iyo wadajirka iyo iskaashiga ilaashada.
Sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabiicahum bihsaan ilaa yawmi diin. Ilaahay subxana wa tacaala horta ciidkii aynu tukanay haynaga aqbalo cibaadada. Mar labaadka halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, khaasatan waxaan salaamayaa golayaasha qaranka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo labada marwo.
Shacbiga iyo ummadda gobolka Togdheer ee aanu saaka kula ciidnay fagaarahan ballaadhan ee garoonka kubadda cagta, waxaan leeyahay Ilaahay salaadii haynaga aqbalo iyo dhammaan acmaashii saalaxayd ee aynu gudanaynayba Ilaahay naga aqbalo. Marka labaadna waxaan salaan u diraynaa dhammaan golayaasha qaranka iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa ummadda islaamku meel kastay joogtaba, aanu ku hambalyeynayno ciiddaa weyn ee ciid aladaxa.